Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq ayaan idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyayaasha ammaanka ayaa la kulmay baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda ugu sareysa dalkaasi. Guddi uu dhowaana madaxweyne Siilaanyo u xilsaaray gurmadka abaaro ka jira galbeedka Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankii ugu horeeyey. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay wada qaateen taliyayaasha booliiska Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi kadib dood iyo khilaaf dhex maray wasaaradda maaliyadda Jubbaland iyo weliba baarlamaanka Jubbaland. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa degmada Afgooye kusoo bandhigtay rag Al-Shabaab ah oo ay gacanta ku dhigeen iyo weliba hub, kadib dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha amniga ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay oo xildhibaanadu ay shaqaynayeen labada gelin, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka oo wehlinayay ku-xigeenkiisa koowaad. Kulanka ayaa waxaa markaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, taliyaha ciidamada booliiska. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa su'aalo orahayd ay weydiinayeen wasiirka amniga gudaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa oo la xiriiray xasaanadda xildhibaanada, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka uu ka horjeediyey in cid kasta la baarayo, taasi oo xildhibaanada qaar ay kula dhaqaaqeen askarta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo wasiirka amniga gudaha weydiinaya su'aalaha.
Waxaan kaa codsanaynaa madaxweynuhu halkaanu tala soo jeedin ka keenay qodob dastuuriya, tala soo jeedin lagama keeni karo, waa in qodobka arrinta ku lagu sameeyo. Madaxweynaha ereygaas ka soo yeeray inaad madaxweynaha u yeertid baarlamaankaa ku raba, sababta waxaa ku kalifay, sababtu ku hibisay qodob dastuuriya inuu jabiyo ku kalifay baarlamaanka in looga yeero inaad u yeertid, taasna waa inaad samaysid.
Marka waxaan rabnaa madaxweynaha ma wuxuu ku qarinayaa faashilka amni ee dowladdiisa haysta? Ma wuxuu ku qarinayaa wasiirka wasaaradiisa faashilka amni ee haysta? Waana ogeyn inaan taliyaha nabad sugidda halkaan imaanaynin. Amniga dalka ee soo galay, aniga suul iyo kaba marka la iska siibo ma qabo. Haddii qodobka xitaa la jebiyo u qaato ma qabo suul, laakiin rajabeeta ay xiran amniga rajabeetadayda soo galay hadda iska tanaasula.
Bilaash yaana la isku qaqabsanin wasiir kankan kankan kankan. Waxa meesha ka socdaan Waa faashilaad siyaasadeed oo lagu qarinayo siyaasadii guracaneed oo ka socotay madaxweynaha iyo khudadiisa. Amarka waxaa baxshay madaxweynaha, ama toos ama af carabi ha ku baxsho. Idinka sa u qaadanaysa u qaata, nina si u qaaday, nina si u yiri.
Wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalihii ay weydiinayeen.
Xasaanadda xildhibaanka iyo wasiiradu waa lama taabtaan, mana jirto meel wasaaraddu siyaasad ahaan ay ku bixisay amar ay ku amraysay ciidamada amniga in qofka xildhibaanka ah xuquuqdiisa iyo xasaanadiisa iyo karaamadiisa wax dhiba la gaarsiiyo, ma jirto.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda in laga doonayo inay yimaadaan kalfadhiga toddobaad inta uusan xirmin.
Waa sharci. Arrimaha oo la siinayo ciidamada inay noqoto mid si jaanjaa ah ku timaado, sida la tilmaamay oo sharciga waafaqsan. Intaasaan ku soo gabagabeeyey. Waxaan ku sugaynaa maalinta Sabtida ah, haddii aan yidhaahdo, arrinta amniga iyo arrinta xasaanada waa
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay wada qaateen taliska booliiska Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Kulankani ay wada yeesheen talisyada maamul goboleedyada dalka iyo taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, ka ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo xeerlaha guud ee qaranka. Waxaana loogu hadlayay kulankani qaab dhismeedka uu yeelan doono ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaana halkaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, ka oo sheegay in ay wanaagsan tahay in la mideeyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Waxay noo tahay maanta runtii wax weyn in ciidankii asluubta oo midaysan maanta ayna hor fadhiyaan. Waa wax badan aan ku taamaynay, wax badanna aan raadinaynay. Midnimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkoodii iyo dowladdoodii dhexe iyo toodii dowlad goboleedyadoodii oo wada jira oo wada tashanaya inaan aragno, xafiis kasta ka aragno, aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ka oo sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay si fiican ula dhaqmaan maxaabiista.
Waa ciidanka keliya ee la noolaada maxbuuska. Maxbuuska booliisku waa soo qabtaa, xeerartu way eedeysaa, maxkamaddu way xukuntaa, wiig bay ku dhamaantaa, halkaasaa lagu keenayaa. Haddii la yirahdo xabsidaaya, adaa xabsi ilaa xabsidaaya adaa kula jira. Marka waxaa haddii aan markaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii, ciidankii aan la dhaqaaleyn iyo haddii aanay iyana dhaqaaleyn maxaabiistii ku muxuu ahaa meesha la xidhay.
Ugu dambeyn kulankan waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, ka oo kula dardaarmay talisyada maamul goboleedyada inay ku dhaqmaan wixii halkan ay ka qaateen.
Waxyaalaha aad kala tegi kartaan markaad ku noqotaan, maxaa la yidhahdaa, xabsiyadiina aad ku noqotaan, waxyaalaha halkan laga qabtay eed la tegi karaysaan, aad idinku naftiina aad samayn karaysaan bay noqonaysaa. Marka isku xidhkaas hadda maanta bilaabmay, isku xidhkaa maanta bilaabmay wuxuu noqonayaa mid aan rabno inuu sidaa kusii socdo haddii aan la idmo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa Afgooye waxa ay kusoo bandhigtay rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo hub kadib dagaal ka dhacay Afgooye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku lahaayeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ciidamada dowladdu waxa ay weeraro ku qaadeen deegaano gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca duleedka degmada Afgooye. Ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa soo bandhigay saddex dhalinyaro ah iyo hubkii ay siteen oo ay nabad sugiddu ku sheegtay in ay ka tirsanaayeen dagaalyahanada xarakada Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo gudaha degmadaasi kula hadlay warfidyaenada ayaa sharaxaya qaabka uu u dhacay iska hor imaadkii u dhexeeyey xarakada Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dagaalkaas muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn ayuu socday. Dagaal wuxuu ahaa oo fuleynimo ah oon dantii laga lahaana aan laga gaarin. Ciidanka waxay difaaceen barahoodii control.
Waxay difaaceen shacabkii, waxay difaaceen dowladnimadii. Saaka waaga markuu bariyey ciidanka howlgala ayay bilaabeen. Waxay gaareen Mareerey, waxay tageen ilaa iyo buundada Sabiib.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soodha.
Safarka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Itoobiya waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana saakadii hore kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Konooko oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari ka xiga Garowe golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid a shacabka Garowe. Madaxweynaha oo inta uusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya, tegitaankiisuna uu la xiriiro iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshayaal ku saabsan dhanka horumarinta dowladnimada.
Maanta waxaan u baxayaa safar kooban oo shaqo aan ugu baxayo dalka Itoobiya, caasimadda Addis Ababa, aan u aadi doono runtii casuumad rasmi oon ka helay dowladda Itoobiya. Dowladdaas oo Puntland iyo dowladda Itoobiya xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, iskaashi hore waxaan u aadaynaa waxaa weeye iskaashiga ganacsiga, iskaashiga la dagaalanka xagjirnimada iyo amniga, xiriirka amni labada dal, iyo in ay dowladda Itoobiya oo runtii gacan weyn naga siisa dhanka la dagaalanka argagixisada inaanu u tagno, wada hadallo iyo mashaariic hore runtii noogu rahmanayd oo la xiriirta dhanka dhismaha dowladnimada la xiriira ayaanu aadaya insha Allahu. Waxaan rajeynaya safarkaas safar kooban buu noqon doonaa shaqo, kabacdin insha Allah dalka ayaan dib uga soo laaban doonaa.
Ambabaxa madaxweynaha Puntland ee Itoobiya waxa uu kusoo beegmayaa xilli Puntland ay gooni ka istaagtay nidaamka wax ku qaybsiga beelaha ee 4.5 ee doorashada Soomaaliya, waxaana inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay dalkaasi Itoobiya lagu wadaa in madaxda wadankaasi ay ka wada hadlaan arrimaha xilligan ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya. Sicdsona, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka madax bannaan yihiin guddiga suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan caasimada dalka ee Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kulan ay wada yeesheen guddiga suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ka koobnaa 9 ruux iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo in muddaa taagnaa murankooda. Guddiga oo kulan dheer la yeeshay wasiirka ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay Ismaaciil Sheekh Khaliif iyo Cabdimaaliq oo iyagu ka mid ahaa xubnaha guddigaasi.
Marka wasiirka maanta waxaan kala hadlaynay iyo wasaaraddaba sidii ay u taageeri lahaayeen guddigan, waana ay noo ballan qaadeen in ay nala garab taagan yihiin taageeradooda, isla markaana ay noo madax banneeyaan weliba arrintan aan u istaagnay haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka warbaahinta ee sagaalka xubnooda ee warbaahinta ay iska soo dhex xushay. Waxaanan qorshaynaynaa in hawshan aan xal waara ka gaari doono.
Wasaaraddana waxaan u nimid inayna taageerto. Wasiirka waa kulannay, waa wada hadalnay, waa u mahad celinaynaa kulanka wasiirka iyo wasaaraddaba. Waxay naga ballan qaadeen inna taageerayaan, waxaan u baahan ay nala qabanayaan, ayna u baahan yihiin saxaafad midaysan iyo urur midaysan oo saxaafad u shaqaynaya oo howl walboo looga badan u qabanaya.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo si cad u sheegay in wasaaradda iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay kala madax bannaan yihiin.
Waxaan caddaynayaa dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda, wasaaradda warfaafinta mowqifkeeda. Ururka NUSOJ waa urur madax bannaan oo ay leeyihiin wariyayaasha ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan. Annagu hadda guddigaan maanu magacaabin, hawshoodana wax luga ku yeelan mayno oo ka badan inay warbixinna siiyaan meesha wax u maraayo. Waa urur madax bannaan baanu u aqoonsannahay. Warbaahinta Soomaalida madaxa bannaanna waxaanu u aqoonsannahay inay noqoto warbaahin madax bannaan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel.
Qaar ka mid ah haweenka Buuhoodle ayaa raaligelin u diray madaxda maamulka Khaatumo.
Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana waxaa shir isugu yimi qaar ka mid a ururada haweenka ee gobolka Cayn, waxayna si adag uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay dhowaan qaar ka mid a waxgaradka gobolka Cayn, kuwaas oo maamulka Khaatimo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen dalalkii ka dhacay dhowaan deegaanka Caraweyn. Sidoo kale haweenka gobolka Cayn waxay ka digeen in colaad ay ka dhalato deegaanka Buuhoodle.
Bulshaweynta reer Khaatumo meelay joogto, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa laba masalo. Dii waxa weeye dadka qofka bini'aadmiga ah ama col baa lagula noolaadaa ama nabad, wax u dhexeeyaa ma jiro. Qolada Hargeysa ka soo hadlaysa, ama colaadiina ku adkaysta aad dhulka kusoo weeraraysa, ama nabad qaata oo wanaag jeclaada, labadaa wax ka dhexeeya bini'aadmigu kuma noolaado. Waxaan ka hadlayaa Cukusi. Intaad adigu Buuhoodle ka hadlaysa, baa garoonkaaga iyo Cali Khaliifaad ka hadlaysa dib u raac. Anagu u jawaabayaa wiilkii habeenkii dhaweyd lahaa aniga bulshada Buuhoodle inuu nagu soo noqdo raalli ka noqon mayno. Adigana annagaa markii hore ku soo saaray oo kor kuula boodnay, wiilka yagiina ku moodayna, haddana shacbi shisheeyaad gashanta. Buuhoodle isagaa imaanaya kana talinaya joogana baalashiisina annagaa ah kaana intaasan ka
Raxiim. Dhammaan dadweynaha Khaatumo waxaan u dirayaa salaan kashiya laabta ka soo goday oo dhammaan ururka haweenka oo dhammi uu hawada usoo marinayo. Waxaan maxay hayto raaligelin buuxda usoo dirayaa madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh ee makastu iyo caamadu ay ku matagtay. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Khaatumo cadsaanji ma cunto, Khaatumo caruurahana ma layso. Cali markaan dooranaa caalamkii fajacay, cirkuu ka dhawaaqay oo caalamka yaqaan, camaasiirtiina dayn weyday naga cabsade, nugaalka carceeray iyo laaski caarana, Caliya buurdhaabayay cagacagaynayaan, fardihii lagu caydhin jiray baa la soo ceshaday.
Saxaafadeedkan aanu isugu nimi haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Cayn wuxuu maanta ku saabsan yahay waxyaalo naga soo wajahay dadkii deegaanka qayb ka mid ah oo ay ku hadleen afafka cuqaasha, rag aan cuqaal ahayn oo cuqaal sheegtay oo afka cuqaasha ku hadlay oo maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha sharafta mudan ee Brofesor Cali Khaliif ku gafay iyo maamulka iyaga suuban. Annagu haddaanu nahay bulshaweynta reer Buuhoodle, waxaanu nahay Khaatumo State of Somalia. Waxaa madaxweynaha iyagu yahay Cali Khaliif Galaydh. Wax haba yaraatee ee nin intuu guri xidhay wuxuu doono iska hadlayna nama matelo. Baabuurta nimanka qaatay ee rinjiyeysan ee masiirka ummadooda ku baabi'inaya waxa aan munaasibka ahayn, annaga waxay naga matelaan ma jiro.
Fidnada marka hore iyagaa bilaaba, hadalka iyagaa bilaaba, dhibta taagani hadalkooda way iloobaan. Reerkii hanjabayay ee lahaa xuduudahaanu soo xidhaynaa, ee lahaa waxbaanu dilaynaa, ee lahaa wadanka la qaybqaybin maayo, ee lahaa dadku waa Somaliland, ee fidnada abuuray, hadday haddana ka murmeen oo eediinimaaban lahayn ku soo rogeen, horta waxaa fiican warkoodii hore inay si fiican u dhegaystaan. Qofkan maayaane waxaadna ogaataan ninna nin ma mulkiyo, mulki Rabbi baa iskale. Somaliland baatiin Khaatumaanu nahay, waxba idinku darsan mayno, intiina iimaansada baanu idin leenahay. War anagu intayada waa ogolahay, wixii nahay idin deeqo.
Waa Cali Cusmaan Subxaanu Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Munaasabad lagu sagootinayay barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Munaasabad lagu sagootinayay barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, ayaa ka qabsoontay magaalada Burco. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, saraakiisha ciidanka bilayska, madax dhaqameedka kala duwan iyo qeybaha bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ugu duceeyey in Alle xilkaasi u fudaydiyo, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Magacaabay runtii gobol ka mid waa isku wada mid gobolada dalku, dadka jooga waa isku wada dad dalka. Inaad halkaa aad tagto runtii waa lagu odhanayaa un adigoo dee mas-uula, haddana waa lagula dardaarmayaa inaad si odaytinimo ah oo degenaanshiyo ku jiraan oo mas-uulnimo ku jirto oo aad dadka halkaa jooga taladooda iyo odayaashoodaba dhegaysanayso inaad ula dhaqanto, aad ku shaqayso ayaa lagaa doonaya. Ilahayna ha kuu fududeeyo. Ta kale lagaa doonaya waxa weyaan cadaalad. Ummadda aad u shaqaynaysa inaad cadaalad u samayso, aan saaxiibtinimo iyo ninjeclaysi iyo waxba toona ku shaqayna waanu kula dardaarmaynaa cadaaladda dadka deeqda.
Adigase waxaanu kugu ballaminaynaa xilkaa inaad Burco ugu guddo, aadan ku ceeboobin, u cadaalad fasho, annagana dee yar ciniqda aad weligaa nala ogaato.
Inaynu u ducayno gudoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa Ilaahay u fududeeyo oo uu ku asturo. Culays baa la saaray, Ilaahay ha u fududeeyo Xamse, uu sii ducaynaa marka hore ducada ugu horeysana. Mar labaad waxaan u hambalaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo isagu u gartay Xamse inuu xilka u magacaabo. Haddaan nahay gobolka Togdheer, waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa taa inaad Xamse xilka u magacaawdo. Waxaan jecelahay in Xamse uu ka mahad sheegto oo la shaqaysaan, waanaan idinku eegaynaa haddaad tihiin reer Gabiley Xamse.
Barasaab, waxaan isleeyahay intaasoo dhan marka laga dabageeyo Xamse Cadow Yuurure maanta waa haldoorkii reer Togdheer. Waa ducaysan yihiin baan isleeyahay reer Gabiley, ama waa ducayseenba.
Ilaahay xilkaa u fududeeyo, xil yar maaha. Aniga laftaydu markii lay magacaabay waxoogaa qawada igu jiro, ismaan lahayn barasaabku sidan u salballaadhay, laakiin siduu odaygii horeba sheegay, caalamku waa meelaha jaranjarada laga fuulo siyaasadda. Had iyo jeer gofornariskuna waxay ku dambeeyaan madaxweyne. Xamsow ha u dayma la'aan insha Allah biidnillaah. Oo maanta baahida ugu badan ee ka jirta gobolka Gabiley ama bari ama galbeedkaba waxaa ka jirta abaar, biyo iyo baad baa loo baahan yahay. Biyihii waa la geeyey, innaguna baadkii baynu geynaynaa. 100 baabuur oo cawsa ayaynu geynaynaa, ku gelbinaynaa.
In aanu anagu xoolaha dee gaajo tirabaa noo muhiima, laakiin idinku waxaa soo saaraysaanba soo saaro. Haddaa barasaabkaa 100 kusoo gelbisaan, waxaan idin leeyahay dee taariikhda caasimadda curur gelinaysaan. Markaa caasimaddii Hargeysaba runtii dee cidhiidh baa gelinaysaan. Marka anugu barasaabka waxaan leeyahay, inkastoo aan reer Togdheer ahaa, baryahan galbeed baan ahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, galbeed baanu kugu soo dhaweynaynaa barasaab.
Ugu dambeyntii waxa uga mahadnaqay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Togdheer munaasabadani sagootinta ay u qabteen guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay xilkaasi.
Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, xilka uu ii igmaday oo uu ii magacaabay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha sharafta leh, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa gobolka la ii magacaabay waqti xaadirkan waxaa ka jira iyo gobollo kale oo dalkaaba abaaro ayaa ka jira. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadweynihiina sharafta leh waxaan aada iyo aada uga codsanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga baridaan inuu abaarta ka soo jebiyo gobolka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soodha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ee Garowe ayaa si rasmi u shaaciyey afartii xubnood ee ka dhimanayd guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo shan ka mid ah iyo xoghayntooda maalnimadii shalay ahayd uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Afartaa xubnood oo magacyadooda la kala yidhaahdo Doctor Siciid Maxamuud Xirsi Diraac, Injineer Maxamuud Axmed Siciid Jacfar, Axmed Xasan Bile, Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. Waxaa weeye waa afartii golaha wakiilada ka imanayey. Golaha wakiiladuna way soo saareen taladoodii iyo nidaamkoodiina waa lasoo diyaariyey.
Afarta xubnood ee lasoo magacaabay ayaa ka dhigan in lasoo dhammaystiray xubnihii guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo shacabku ay ka sugayaan inay ku hogaamiyaan hanaanka xisbiyada badan oo Puntland hamuun ay u qabtay. Waxaase la sugayaa tallaabooyinka ugu soo horeeya ee guddigaasi ay ku dhaqaaqaan. Socod Sona, Somali Channel, Garowe.
Guddi uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u xilsaaray gurmadu fidinta deegaano hoos yimaada Somaliland ayaa waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddi uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhowaan u saaray abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada Somaliland, kuwaasi oo kale ah gobollada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland. Guddidani oo isugu jira culimaaudiin, ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland. Kulankani ayaa guddidu sida ay sheegeen waxa ay diiradda ku saarayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen hawshani uu madaxweynaha Somaliland u igmaday. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, haatanna ah wasiirka wasaaradda ganacsiga Xuseen Deyr.
Siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay, maanta waxaa kulan yeeshay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay gargaarka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay naafeeyeen. Guddidu maanta ayay shirkoodii ugu horreeyay yeesheen. Culimadii iyo ganacsatadii iyo xubnihii ka tirsanaa xukuumadduba halkan way joogaan. Kolley guddiyaa la isku qaybiyey, ha noqoto guddi ganacsiyo culimo isku dhafa.
Waxa ay waajib ku tahay dowladda, waxa ay waajib ku tahay ganacsatada waaweyn, waxa ay waajib ku tahay ummadda oo dhan, masaajidada oo dhan in ololo laga wado, akownadii loo furo, saadkii loo furo, iidahabkii loo furo, dabadeedna ummadda qof waliba wixii uu karayo uu ku shubo, deedna gacan aamini qaado, halkeedii la gaadhsiiyo. Taynu u baahanay taa weeye. Warbaahinta ayaa cidda arrinkaas soo bandhigi karta, gudbin karta ee waajibka koowaad saaran yahayna ah. Waa muhiim maanta warbaahintu maxaad war sheegi hadday ummaddaadii baaba'ayso oo aanad warkoodii sheegin, maxay taraysaa warbaahintaadu? Waxaa muhiima maanta in la isugu tago warbaahin la daawado iyo mid la akhriyo labadaba, in arrinkaa isagaa beyj looga sameeyo, waqti looga sameeyo, maalin walba la gudbiyo. Taasi waxay keenaysaa in Ilaahay inoo naxariisto.
Dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay taakulaynta dadka abaaruhu aafeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dibad iyo gudaba, sidii ummadda reer Somaliland isku caawin lahayd, sidii awalkaba dhaqanka iyo caadada inoo ahayd. Guddigu u magacaabay iyo halkan joogta. Waxaanaanu yeelanay shirkii u horreeyey oo laga tashanayay sidii loo howlgeli lahaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahaniinta beelweynta Khaalid Habarwa oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn waxayna shirkooda kadib ka soo saareen qodobo, waxaana qodobadaasi akhriyey Macaw Axmed Cali oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi.
Markaan aragnay xaaladda gobolka Cayn iyo colaadaha ka bilowday, markaan aragnay inuu muuqato in la kala qaybinayo beelihii reer Buuhoodle ee midnimada isku difaaci jiray, marka waxaan soo saarnay go'aamadan hoos ku qoran oo ka dhan ah kala qaybinta iyo difaac la'aanta Buuhoodle. Go'aan qodobka koowaad oo beesha Khaalid go'aankeeda ahi waxa weeye: haddaanu nahay beesha Khaalid, waxaan ka xunnahay dhibka laga wado Buuhoodle, kaas oo ku salaysan ku tartanka iyo dhibka iyo kala qaybinta dadka iyo deegaanka. Qodobka labaad, haddaan nahay beesha Khaalid, waxaan nahay beel aan doonayn inay ka qayb qaadato dhibka iyo hagardaamada dhulbahanti loo geysanayo iyo kala qaybintiisaba. Waxaan taa beddelkeeda diyaar u nahay in aan difaacno dhulkiisa iyo dad iyo midnimadiisaba. Qodobka saddexaad, Beesha Khaalid waxay faraysaa cid kasta oo dhibaato ka wada Buuhoodle iyo deegaanada kale inay joojiso, wixii ka yimaadana ay iyagu mas-uul ka tahay, beel ahaan hadduu dhibkaasi ka yimaado iyo qof ahaan hadduu ka yimaadaba. Qodobka afraad, beesha Khaalid waxay cambaaraynaysaa hadalka ka soo yeedhay qaar ka mida waxgaradka Buuhoodle in ay ka dambeeyeen Maxamuud, inuu ka dambeeyey Maxamuud Sheekh Cumar dilkii ka dhacay Carraweyn, waana been abuur aan sal iyo raad lahayn. Wixii ka yimaadana waxaa iska leh ciddii hadalkaas sheegtay. Waxaan ka sugaynaa inay caddeeyaan hadalkaa ciddii sida ay u sheegeen in Maxamuud dilkaa ka dambeeyey.
Hore waxaan ka bilaabayaa hadalka. Waa Xaaji Maxamuud sidaa uu u yidhi oo qoran oo mid aanu ka fiirsanada taas uu ku hadlay baanu la qabnaa. Si guud oo qabiilo yaanu u qaadanay ereygaa intaa uu yidhi uu akhriyey ee saxaafadda u akhriyey ee u dhiibay yaanu la qabnaa haddaanu nahay beesha Khaalid. Waa in aanu naaqishnay oo aanu ka fiirsanay. Marka aan ka gudbo, marka u horreysa waxaan ka tacsiyeynayaa markaan Cabdi Hogodahay maalin dhoweyd hadal aan ku hadlay oo halmaana oo aan hadalladaydii u ekayn, tolkayna uusan u qalmin, kaas baan ka tacsiyeynaya.
Kula ku adkaynayaa inay dulmiga ka fogaadaan, wanaaggana taageeraan. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dad baa jira magaalada khalkhal geliyey oo ka dhex wada dhib, bulshadana jahwareeriyey. Dadkaas waxaan uga digayaa inay, waxaan kula talinayaa inay ka waantoobaan xumaanta ay wadaan. Haddii ay ka tanaasuli waayaan xumaanta ay wadaan iyo jahwaraarka iyo dhibta ay bulshada dhex keenaan, ciddii dhibta wadaa dadka ugu falxumaan doonta, annaguna daawada kama noqon doono.
Badin maayo hadalka, waa la yidhi ikhyaartii hore intii ay martay uun baanu ku raacsannahay, wax la dhaafay ma jiro. Waxa weeye hoodle difaaciisa kuwa heegan u ah baanu nahay. Shaksiga la soo qaatay shaksi qori qaatayna maaha, yacni kan ku dhagrayey sidaa inay sidaa uu mid ku xumaynaya ay tahayna caalamku waa arkaa, dadkuna waa arkaa. Waxaanu anagu leenahay dhagartaa ha laga raggii hadalkaasi ka yeedhay xaal ha ka bixiyeen, wax dadka dhaqan maaha. Isaaqana waynu ishaynaa, haddii aynu ishayno ayagana waxaanu leenahay ka waantooba qabsashada qoysnimo, idinkoo qoysa qoys kale aad leedihiin waa ku qabsanayna iyo dhiigga islaamka aad ku soo socotaan kiinaba ma rabne iyo dhaqankiine.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Bandhig suugaaneed ay ka qayb galeen abwaaniin Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso waxaa nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Iyadoo tartanka dhaqanka uu kusoo dhammaaday Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, halkan oo aan ku suganahay ayaa caawana waxaa lagu soo bandhigay bandhig suugaaneed ay halkan ka soo jeediyeen abwaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ee Boosaaso u jooga bandhigga dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale bandhigan ka qayb galay oo iyana suugaantooda muujiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso.
Marjaanta iyo lulkiyo waxaa sadaf ku meeraysaan, cambar mida fardoliyo waxaa dhamad miranaysaa, muquufada mooye nin kale soo marbixin waaye, mangaarka iyo jaahilkuna wayska mog yahay, macnaha adoona uu yaqaan mahadolo kaale. Mafooska iyo qofarkiyo migalow daniska, shiriidka miisaanka oo buruqu weynaaney.
Shanabaranka gala mida laga shilo rugcad midab leh masiyo sabyaan maqasha daywo.
Idaaja qoraa baa tahay Soomaaliyeed oo wax badan ka sheegay halkan, gabayo badanna xifdisnaa. Boosaasana wax badan baad dabcan sidaa sheegtay kusoo jiidatay. Maxaa kula yaab badnaa oo aad ka aragtay halkan?
Waxaa ila yaab badnaa abaabulka jaamacaddu ay u gashay arrintan inay hagaagto oo ay fusho, oo hadda ka hor aan idhi arrintani waxa weeye arrin dowlad yani inay ka shaqayso oo abaabusho mooyaane aanan ka filayn in hay-ad gaara ama sida Jaamacadda Bariga Africa oo kale in ay ka soo dhalaasho. Wax badan ayay keeneen, dhaqankii qayb walba oo ka mida ayay haddii Alla ku roon yahay soo bandhigeen. Dad badan bay isugu yeereen dibad iyo gudaha iyo dibaddaba. Yani si wanaagsan ayay shantii cisho oo uu socday, waxaa loogu talagalay 3 cisho sidaan u warhayo, laakiin dadkii oo jeclaystay darteed 2 maalmood ayaa lagu daray. Taasina inta badan ma dhacdo in la yeelo ama hay-aduhu ay yeelaan, maxaa yeele kharash baa ku jira, waqti baa ku jira, waxyaalo badan baa ku jira. Marka waxay muujinaysaa in ay ka soo dhalaaleen hawl ay ahayd in dowladuhu sameeyaan iyo maamuladu. Una malayn maayo in yacni maamul samayn karaa hadda iskiis keligiis uu jiro.
Shalay waxaa ku kaftantay reer beriga inaa ka aaminsanay dad gaagaaban oo madmadow, haddaba kula dhaadheer yihiin oo kula cadcad yihiin.
Horta kaftanka lama soo celiyo. Saacaddeedii bay ahayd markaasi soo martay, inaan ku celceliya ma raba.
Shuba Cabdiqaadir Shuba, abwaan baa tahay, waxyaabo badan baa sheegtaa. Koox xitaa fanaaniinta Puntland aad u heestay oo wax badan samaysa halka ka samaysa, adiga hogaamiya oo hogaamiyahoodii ah. Waxyaabihii halkan ka dhacay kooxdaas ma anfici karaan oo sidee adiga niyadaada ka dhigaya?
Horta niyo markii hore isaga waxaa su-aashay maxaa kuula yaab badnaa. Anigu wuxuu iila yaab badnaa ma ku sheegaa? Bariga Afrika oo aanu haystay, jaamacaddan aanu haystay, dhaqankeennaba inay colla tahay oo dhaqan carbeed dadka barayso baa horteeda lagu cayaaray Saylici iyo Holebi iyo Jaandheer iyo haddii la kuro Hilowle hoobalaayo Hilowle. Markaa gabdhiyo qaaday anigu waaba jidbooda waa dhex galay, waa la yaab cusub moogta. Haa, maya, lama ogola, maya, waa lai ogolaya sooni dhex booday yaa ii diidan mar haddii gabar cayaar ku dhifato ana cayaarta galay. Taas waa la yaab. Marka taa jawaabteedu waxa weeye been lama hadlee, Bariga Afrikadu waxay baahiyaan tacliim barashadeed, waxay baahiyaan dhaqan biifan oo aan boog lahayn. Waa u baahan tahay bulshaduna intaa ya waxa baaqu yahay ha la sii badsho, ha la gaaro boos boos moogtahay ina bilo dhammaan. Horta Bariga Africa intaasaan leeyahay, Bariga Africa ay barasho wanaagsan. Anigu kooxda waa beri, dee waa beri hadda dadka loogama shekeeyo, waa la socotaa waxay qabato. Dhaqanka suuban bay hirgelisaa, wadaniyaday ka shaqaysaa, Soomaalinimada in la soo celi, allo soo celi, allo soo celi, ciskaanu lahayn cayn gob iyo caalankii cirka weka allo soo celi. Waa dhegeysatay daaney dan ma dilkaa ku jirtaa, diriirtaa ku jirtaa, ma dagaalka badiyo dulmigaa ku jirtaa, ma dalkoo nabadoo degan baa ku jirtaa, ma dastuur sharciya daacad baa ku jirtaa, ku doondoonaya danay, kuguna daalaya danay, ku dayn weynaya danay, danay isu kaa sheeg. Iyaduna waxay tiri idoonayo dabuubtaan iyo murtidu hadday kaa daaca tahay, haddaad dan u baahan tahay, waxaa iga dayi kartaa meelay dudo nabad ku tahay, diiwaanka cilmigu dhex yaal, duruusta cilmigu, diiwaanka cilmigu dhex yaal, duruustuna barasho tahay, dastuur sharciga ka jiro, idoonayo ku baray halkaa iga degi lahayd.
Maadaamaan hore u idhi ina malig ayaanahay, doonis kama marnaan karo, xidid wada macaashiyo gorgortan bay maraysaa. Marka ay sidaa tahay, maandeeq ninkii dhaqay 100 mira halaadiyo maadhiin halkaa dhigay, hooyo muqadinkeediiyo arax jabkii mudnaan jiray, magayana haddeer waday, inta iga mas-uuliyo tolkay wada maqsuudso, anna aan miciin biday ninka miyiga joogiyo Muxumedun soo maaha.
Waa Jaamac Dabaraan idigala soo hadlaya Somali Channel Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, waxaana uu halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Bishaaro Cabdilaahi Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Wakiilka oo ay socdaalka ku weheliyeen safiirada wadamada Sweden, Kenya, Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka ah ee magaalada Cadaado. Ammaanka guud ee magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Ugu dambeyntii waxaa wafdiga loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole. Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen xubno ka socday bulshada rayidka ah. Markii ay soo gabangaboobeen kulamadii ayaa waxaa si wadajir ah warfidyaenada ula hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating.
Maanta in wafdi culus oo beesha caalamka uu hogaaminayo SRSG soo gaaro, wafdigaas oo isugu jira ururada caalamiga iyo qaar ka mid ah safiirada dowladaha. Ujeedada wafdiga waxay ahayd guud ahaan inay Galmudug soo booqdaan, arkaan xaaladeeda iyo duruufteeda iyo dadkeeda la kulmaan, gaar ahaanna inay arrinta doorashada 2016-ka ay nagala hadlaan iyo go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ay gaartay, beesha caalamkana ay ku taageertay, iyo sida ay Galmudug u aragto. Annaga Galmudug ahaan waxaan u sheegnay, haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, inaan go'aankaasi annagoo ka fiirinayna midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya hore usii socoto, go'aankaasi maamul ahaan inaan qaadanay oo aan taageernay, laakiin bulshada iyo shacabkanaga aan u baahannahay in beesha caalamka iyo dowladda dhexe ay nagala gato, nagalana iibiso. Dabcan qaybaha kala duwan beesha caalamka way arkeen, qaybaha kala duwan bulshada way arkeen, way nala hadleen. Wixii ay kala kulmeen iyo siday ula hadleen ayagaa la sheegi doono.
For inviting us to Galmudug. It's my first trip, though many of my colleagues have been here before. I'm here with a delegation consisting of the ambassador of Sweden and five other countries and organizations, including the African Union, the European Union, Djibouti, Ethiopia, and Kenya. We've been here to listen to the views of the leaders of Galmudug, whether from civil society, or parliament, or elders, on the decision taken by the federal government on the
Bishaara Cabdulaahi Maxamed, Somali Channel, magaalada Cadaado.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.